Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeysay ama qodobo aada u xiiso badan oo aan rabno markaa inaynu soo qaadanno kana hadalno. Haddaba programkan aynu caawa rabno inaynu ka hadalno, waxa aynu kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo aada xaasaasi u ah iyo inaynu ka hadalno xaaladda hadda taagan iyo SSC oo markaa ay ii muuqato isqabqabsi badan oo labadii beri ee hadda lasoo dhaafayba meeshii ka taagan, iyo in la iska hor yimaado ama la isku qabsado markaa siyaasaddii baarlamankii markaa Khaatumo State. Rag badan oo ka mid a ama dad badan oo ka mid a markaas xubnihii baarlamanka ay soo istaageen: waxaan u codaynaynaa aanu mooshin ku qaadaynaa hogaamiyaha Khaatumo State ama madaxweyne Firdhiye, taasoo marka run ahaantii noqonaysa ceeb iyo siyaasad u ekaanaysa kala qaybsanaan meeshii ay ka muuqanayso, waana wax aada looga xishoodo oo aan wanaagsanayn. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa dagaallo maanta ka dhacay Jiidaali iyo ciidamo markaas kuwii Somaliland oo la sheegay in ay weerar soo qaadeen. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaan rabaa inaan ka hadalno, balse marka ugu horreysa xaaladdu siday u qasan tahay ayaan rabnaa inaynu ku bilaabanno. Iyo bal videogan ila fiiriya sababta ay ku timid in markaa ay soo istaagaanba madaxdii SSC qaar ka mid ah: cadowgii dibadda cadowga gudaha ayaa ka xun. Maanta marka waxa aynu maraynaa heer ay SSC Khaatumo dhexdeedii aynu dhahno cadowga dibadda cadowgii gudaha ayaa ka xun. Taasna maxaa keenaya? Waa dhibaatooyin badan oo markaa aynu soo food saaray intii muddadii hadda ka horreysana waxaasi aysan markaa jirin. Videoga marka aan raba inaan kusoo qaato iyo arrinta iigu layaabka badan inaan arkay ayaa ah: cadowga dibadda waxaa ka xun cadowga gudaha. Wasiirka amniga maamulka SSC ee Khaatumo State, Ibrahim Jaamac Raygal, oo isagu markaan waraysigan hadalkaa ku sheegay, yacni arrimaha iga yaabiyey ayaa ay marka ka mid ahay: Khaatumo State iyo reer SSC goorme ayay cadow kala noqdeen ama dad cadow gudaha iyo cadow dibadda lagu kala sheegayo ay noqdeen? Ilaan dhibaatadii ina soo gaartay ayaynu ognahay iyo meeshii aynu ka nimid iyo wixii inagu soo dhacay iyo maamulka Khaatumo SSC ee hadda hoggaanka qaaday ee muddada yarna dhisan meesha laga keenay, dadka u soo dhintay, maatidii iyo magaalooyinkii usoo burburay ayaynu ogey. Maantana marka waxaa la marayaa heerkan, waxaana ka dambeeyey ama hawshaanoo dhan marka ay noqonaysaa waa wax inoo cad, muddadii hadda lasoo dhaafayna aynu markaa ka hadlaynay. Bal ninkaan mas-uulka horta hadalkiisa aynu isla dhegaysana hal mar.
Cadowga midka gudaha iyo ka dibadda waxaa xun ka gudaha. Ka dibadda waad iska eegaysaa, waad ku foojigantahay, waad iska arkaysaa, laakiin ka gudaha ee doonaya wixii aynu tabcanay inuu furfuro ee waxa weeye cadowga u adeegaya dadweynaha iyo deegaanka la doonayaa inay waxa weeye tilmaansadaan.
Horta waa nasiib daro. Horey waxaynu u lahaan jirnay wax badan oo ama rag badan oo kasoo jeeda beeshii Harti oo markaa horgallo aynu ku tilmaami jirnay, khaasatan beeshii Harti marka la dhahaayo labada reer ee markaa ka tirsanaa maamulkii Somaliland ee aynu ka tirsanaan jirnay oo dagaalka iyo dhibaatada iyo xumaanta ina soo kala dhex martay. Labada reer ee ka tirsanaa waxay ahaayeen Dhulbahante iyo Warsangeli. Horgalnimo labadaas ayaa ay marka ka buuxeen oo iyagu xagga ka tirsanaa. Raggii xaggaa ka tirsanaa maxaa lagula kala dhintay oo lagula dagaalamay? Waa in ay maamulkii Khaatumo State ama beeshii Harti ay wax walba gooni ka ahaadaan. Balse iyadoon meelba la gaarin in maanta heerkaas la kala gaaro oo raggii ay ama beeshii Khaatumo State ama maamulkii markaa la sameeyeyba ay iskaga hor yimaadeen systemkii dowladnimo iyo hanaankii la waday, horta waa wax foolxun, wax la filayana ma ahan. Sababaha ay dhibaatadan ku timidna waa aynu ka hadli doonnaa, balse qaybta dambe ayaan rabaa inaan kusoo qaato. Waxa aan rabaa markaa inaan isla aragno oo kale Jidaali iyo gobolkii Sanaag. Jidaali, sida aynu ognahay, ay dhowr kilomitr ama ilaa dhowr iyo toban kilomitr ba ay u jirta markaas magaaladii Ceergaabo. Waxaa dhacday in maalintii shalay ama ilaa habeenkii xalayba ay maamulkii Muuse Biixi in ay soo direen markaas ciidamo meeshii dagaal kusoo qaada. Maanta galabnimadii ayaa ay dagaal soo qaadeen. Meeshii waa la isgalay, khasaarana wuu ka yimid, dhaawac iyo dhimashana waa ay ka dhacday. 12 dhaawaca iyo laba dhimasho ayaa la sheegay inay meeshaas ka dhacday, gebi ahaanna ahayd markaas mid ku dhacday ciidamada Muuse Biixi. Ciidamadaas marka ay weerarka soo qaadeen, waxaa dagaalamay oo wax iska dhiciyey waa dadkii deegaanka oo iska caabiyey. Markii dambena ciidamo iyagu laftigooda aan meesha kaba fogeyn oo jamaahiirtiya.
Ayaa soo gaaray oo waa galabta ayuu dagaalkaasi dhacay, waana lagu kala baxay oo meeshii ciidamadii jamaahiirta hadda ayaa gacanta ku haya ay ciidamada Somaliland weerar ku soo qaadeen ama ciidamada marka Muuse Biixi. Dhaawacii oo iyaga markaa 12 la sheegay iyo laba dhimasho ah dhinacaas iyo Ceergaaba ayaa loo qaaday, balse hadda si buuxda waxaa gacanta ugu haya jamaahiirtii SSC. Horeyna saynu u sheegnay, xaaladda Ceerigaaba maalinba maalinta ka dambeysa waa mid kasoo darta, meel xunna markaa u eg in ay ku dambaynayso ama dagaalku uu noqonaya mid markaa dhaqso u dhaca. Xaaladda Ceerigaaba iyo gobolka Sanaag asbuucan gudaheeda waa mid qasbiyanba ay isbeddel weyn ku imaan doono sida aynu u jeedno ama ay wax u socdaan. Mid aynu dhihi karnana dagaal meeshaan kama soo socdo maahano, waa aynu u jeednaa sida ay xaaladdu tahay. Muuse Biixina waxaa kaba go'an in uu weerar soo qaado, gobolkii Sanaagna uu dagaal ka dhaco. Kolley wixii update kusoo kordhana insha Allah u arki doonaa. Qodobkanna halkaas ayaynu ugu tegayaa oo ma kusii dheeraanayno. Horta sida aynu wada ognahay, xaaladdu ma fududayn oo laga soo bilaabo maalintii doraad ahayd iyo mooshinkii markaa ay isku dayeen xubno ka tirsan golihii baarlamaanka. Intaas waxaa sii dheeray in dadkii markaa iyagu mooshinkaa waday iyo shacab badan oo markaas iyaguna taageersan Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, hor yimaadaan, kuwiina markaa eed gooniya ayagana loo soo jeediyey. Balse marka aad isku soo wada duubtid, Khaatumo State hadafkooda ama mabda'oodu muxuu ahaa? In maamul goboleed la dhisto oo maamulkaasna uu noqdo mid ka mida maamulada markaa dowladda federaalka hoos yimaada ee Soomaaliya. Inta la rajaynayay intaas ay ahayd, siyaasaddii dibadda iyo tii gudahana in markaa la hagaajiyo oo la dhiso. Madaxweyne Firdhiye ama guddoomiye Firdhiye ayaa la doortay oo muddadanba soo waday. Firdhiye wakhtigan xaadirka ah iyo hogaaminta Khaatumo State anigu shakhsiyan nin uga fiican ma arko. Firdhiye siyaasaddiisa dibadeed waa ay dhisan tahay, tan gudahana waa ay dhisan tahay, waxqabadkiisuna waa mid muuqda oo loo baahan yahay, waana wax wanaagsan, waana lagu hambalyaynayaa dadaalka badan iyo waqtiga uu geliyey sidii uu Khaatumo State wax ugu qaban lahaa. Balse nimanka mooshinka ka keenay anigu kuma raacsani, raallina kama ihi. Waa ay ku qaldan yihiin. Mooshinka meesha ay ka keenayaanna waxa ay ku qurux badnayd wadahadal, isquraysi iyo wax isku sheeg iyo wadatashi badan in la sameeyo, oo iyadoo markaa mid la yahay oo aysan dadkii kala baxsanayn ama aysan laba kooxood kala ahayn in meel walba lagu duulo. Way dhici weysay, waa ay ka noqotay. Sidee ayaynu wax u hagaajinaa ayaa meeshii taalla, ama khilaafkan markaa mid looga bixin lahaa. Dad badan oo marka waxaan arkay nimankii ayagu hawshan waday, xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka ee marka Khaatumo State, ayagu markaa ama cadow guda ku tilmaamaya ama rag markaa Khaatumo State burburkeedii wada inay yihiin ku talinaya. Nimankaasna hal mid ayaan rabaa inaan u sheego. War madaxweyne Firdhiye markii uu aaday Jabuuti, raggii la socday iyo wafdigii la socday, raggii wasiiradaha ee ku jira ee qaarkood idaacadda BBC-da ay ugu warrameen in ay Jabuuti walaalaheen yihiin, dhibaatana aysan inoo geysan wakhtigii dagaalku ka socday Laascaanood ee duqaynta iyo xasuuqa la waday, kaasoo kale ayaa u baahan in cadow lagu tilmaamo. Horey iyo 1100 jeer ayaynu uga hadalnay Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatadii uu ka geystay dagaalkii gobolka soo ka socday iyo weerarkii markaa irriisamka ahaa ee lagu socday. War madaafiicdii lagu duqaynayay magaalada Laascaanood Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo dhiibay. Madaafiic kaliya kuma eekaan, lacagta ayuu bixinayay. Maalin walba hubka iyo rasaasta ayaa dekadda Berbera laga soo dejinayay. Intaas kuma sii eekaan, ciidamadii Jabuuti askartoodii ayaa si toosa dagaalka u soo gashay ayagoo Muuse Biixi u hiilinaya. Ninka intaasoo dhan marka intuu ilaabay indhaha ka qarsaday ee raba markaa Ismaaciil Cumar Geelle munaafaqaas inuu leefleefo oo uu dhaho waa nin noo wanaagsan ama waa walaalkeen, kaasaa cadowga gudaha ah, kaasaana Khaatumo State duminaya. In dadkii ay iska hor yimaadaan ama hadda laba meeloodba loo qaybsamo maxaa keenaya marka? Taasi waxay sabab u noqonaysaa munaafaqadii Ismaaciil Cumar Geelle waday iyo tan Xasan Sheekh Maxamuud wado oo maanta iyagii ay saa u qasayaan Khaatumo State. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasaya marka maanta Khaatumo State. Ninka intuu Jabuuti isagoo jooga BBC da waraysatay ee hadalkaa inta uu dhahay laga aamusay, kuwa ka aamusayna waa munaafiqiin kale iyaguna oo aan kula xisaabtamin sababta uu hadalkaa u dhahay. Iyo ninka duqaynta iyo dhibaatadaa u geystay Khaatumo State iyo gobolkii Sool, isaga oo weliba duulaan qabiil ku socda.
Dagaal inaga dhexeeyey ma ahayn. Muuse Biixi ama Somaliland iyo Khaatumo State dagaal baa ka dhexeeyey, ama beeshii Isaaq iyo beeshii Harti dagaal ayaa ka dhexeeyey. Balse ninka Jabuuti irir ahaan uga soo duulay ama wax irirism la dhaho oo aan waxba ka jirin, balse duulitaanka uu ku soo duulay ay ahayd nacayb uu u qabo ninkaas marka Jabuuti intuu kasoo duulay dhibaatadaa geystay ee xasuuqa iyo dhibaatadaa u geystay oo ilaa haddana aan raalli gelin ka bixin ayaa ahayd ninka dhahaya waa walaalkeen oo waa dad ina garab taagnaa. Kaas ayaa u baahan in lala xisaabtamo ama lagu tilmaamo inuu cadowga gudaha yahay. Balse dad iyagii taagan war aynu isla xisaabtanno, in markaa miiska wadahadalka la isugu yimaado, wax walba ama khilaaf kasta oo markaa meesha yaalla la dhammeeyo ayaa ay ku leedahay oo ay ku wanaagsan tahay. Balse waxaa xun in social media inta markaa lasoo wada galo, dadkii qaarna la caayo oo la xumeeyo oo la dhaho lacag bay soo qaateen, kuwo kalena la dhaho waanu wadanaa. Haddaan idinku celinayaa, wakhtigan xaadirka ee la joogo, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye Khaatumo State nin uga wanaagsan oo wadi karaa ma jiro. Nimanka keenay mooshinkana waa ay ku khaldanaayeen. Wadahadal iyo in la isla xisaabtamo iyo wixii uu ku soo wada hadlay ee uu markaa arrimaha dibadda uu fadhiyada kusoo yeeshay ama uu soo saxiixay in la isla ogaado waa wax fiican oo laga wada hadlo. Maxaa yeelay nimanka maxaabiista ah iyo dambiilayaashii dagaalka ee Khaatumo State iyo gobolkii Sool ka geystay xasuuqa iyo dhibaatada oo saraakiisha iyo jenaraaladu ku jiraan, waxa IGAD geeyey oo raba ciidamada in marka lasoo fasaxo lasoo daayo waa habartii uu qabay Ismaaciil Cumar Geelle ee Muuse Bixi walaashii ahayd ee Khatraxayd. Marka siyaasaddaadu ma waxay noqonaysaa ninkii shalay toole dadkaaga xasuuqay ee Laascaanood burburiyey inaad maantana ka ogolaatid habrahoodii inay ku dhahaan bixi ciidamadii iyo maxaabiistii aad qabatay? Taasi wax caqliga gala ma ahan. Khilaafka marka hadda yimid iyo dhibaatadan taagan waa tan Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqaynayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhibaatada ay wadaan, meel kale kamaysan imaan. Nimankaasi maalintay lugta la soo galeen Khaatumo State oo weliba Ismaaciil Cumar Geelle uu lugta la soo galay, ayaan anigu waxaa ogaa dhibaatada iyo sharka ay wadaan inayna soo gaari doonto. Maantana iyadoo aan bilowba ahayn hordhaceedii ayaynu haynaa natiijadeeda marka, iyo in afka laysku taago ama ay dadkii laba guruuboo kala xun noqdaan. Marka maanta innaka inooma taallo in laba meelood loo kala leexdo ama laba guruub la kala noqdo, mid inoo taallo maaha. War sidii maamulkan lagu dhisi lahaa oo loo horumarin lahaa oo maamulka u noqon lahaa kan ugu horeeya ee gebi ahaanba federaalkii Soomaaliya ayaa la rabaa in laga dhigo. Balse in la isjiijiito waa wax laga wanaagsan yahay. Maamulkii marka iyo sistamkii uu hadda Madaxweyne Firdhiye hogaaminayay, mid maanta lagula murmi karo in xafiis walba iyo haayad walba dhaqso lagu furo oo ay shaqaysaa mid suuragala ma ahan, oo maamulkii dhammaa ayaaban sanad jirsanba ama jirsanba, oo wax walbaba hadda ayaynu bilowgeedii iyo tallaabadii ugu horreysay wadnaa. Sidee ayaa wax lagu qabtaa oo aynu mid ku noqonnaa oo maalinba aynu tallaabo u qaadnaa? In wax la dhisaa wax fudud maaha, balse in wax la burburiyo ayaa wax fudud ah. Maamulka iyo sistamkii maamul goboleed marka waa mid muddo qaadanaysa inay ku dhisanto iyo waxqabadkeeda iyo faa'iidadeeda in la helo markaa. Balse waxa ay ku wanaagsan tahay wax walbo loo baahan yahay ama tabasho walba oo markaa la qabo inta la isu yimaado in la wada hadlo, runtana laysku sheego. Balse in layska soo horjeesto ayaa qalad ah. Run ahaantiina dadna ma eedaynayo ama qofna ma dhahayo qofkaas ayaa ka mas-uula oo reer Khaatumo State ah in maamulkii ay marka taasi maanta ku timaado. Balse waxaan aaminsanahay siyaasad qurunsan oo markaa nagu dhex jirta inay tahay, dhinacay rabtaba ha ka imaato ama siday rabtaba ha ahaato. Mid marka ha layska ogaado, niman yahow, maanta tan la taagan yahay ogaada oo kun jeerna ogaada, haddii aan Ismaaciil Cumar Geele laga lug bixin iyo Xasan Munaafiq sheekadooda, waxa ay inaga turi doonaan nimankaas iyo labadaa munaafiq meel xun ayay ina geyn doonaan. Labadaasiba waa munaafiqiin, dadkoodii ayay baabi'iyeen, qof kalena asxan uma falayaan. Ismaaciil Cumar Geelana ama aamin ama ha aaminin, waa nin qabiil ahaan kuu nacab, waa nin deegaan ahaan kuu nacab, waana nin raba adigaagaas reer Sool ama SC ah Dhulka aad degan tahay inta lagu laayo in lagaa xoogo, kadibna Muuse Bixi ceelasha shidaalka iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay gataan, lacagtoodana ay qaataan. Gebi ahaanna adigana qabiil ahaan lagu baabi'iyo, dad ahaanna lagu baabi'iyo. Marka ninka aaminsan Ismaaciil Cumar Geellaa wanaag ii soo wada, aakhiriya adduuntoona waxba kama ogid, maskaxna meesha kuma hayside, taas ha la ogaado. Khilaafkan iyo hawshaan socotana Ilah waxaan ka horjeednaya horta inay is afgartaan, meeshiina wanaag iyo nabad ku dhameeyaan. Dadka social media jooga marka ama kasoo hadlaya social media inta badan, waxaa wanaagsan iyaguna jidka wanaagsan inay dadka u tilmaamaan, meelaha ay markaa khaladaadka iyo xumaanta iyo dhibaatadu ka imaanaysana inay ogaadaan, iyaga oon dadkii qaarna ijaafayn, qaarna aysan xumayn. Shakhsiyaadka xumaan ama eed lagu jeedin karaa waa nin isagu dadkii beel ahaan u dhashay gobolladan iyo maamul ahaanba, ninka isagu ku xadgudbaya, xaqoodiina duudsiinaya, dhibaatadii loo geystayna qarinaya, iyo shacabkii lagu xasuuqay Khaatumo State iyo gobolka Sool ninka qarinaya ee raallida ka ah, kaasaa u baahan in lala xisaabtamo oo la eedeeyo. Ma kusii dheeraanayno, balse halkaas ayaan kaga tegayaa ee ha la ogaado wax walba oo dhaca inay sababun leedahay. Haddii aan caqliga lastirayna, sababtii waynu ognahay. Videogan halkaasaan kaga tegaya. Intii aynu isugu imaan doono wixii cusub kusoo kordhay iyo wixii update, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.